Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan, walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska. Maanta waxaan uga hadli doonaa mowduucan ugu magac daray "Maxaa kaa hortaagan guurkaada labaad?" Marka aad maqashid ciwaankan, waxaa laga yaabaa inaad istirahdid, "Maanta Naasir Cadceed muxuu ka hadlayaa? Mowduucuu soo wadana muxuu yahay?" Barnaamijkani wuxuu si guuda ugu socdaa ragga iyo dumarka, si gaar ahna wuxuu ku socdaa gabdhaha ayuu ugu socdaa, ama hablaha Soomaaliyeed ee guurka hore usoo maray, islamarkaana ninkii hore ay kala tageen. Walaalayaal, idinkama qarsoono dhibaatooyinka aan maqlayno, in aan maqlayno ilmo la fara xumeeyey. Ilmahaas yaa fara xumeeyey? Qofka dadka ugu dhow. Waxaan ka hadli doonaa maanta barnaamijka ah gabadha ay ninkii hore kala tageen, caruurna leh, damacsanna guur labaad inay samayso. Maxaa la habboon? Maxayse tallaabooyinka fiican iyo talooyinka fiican ee la rabo inay qaadato, go'aamada fiican si ay ilmaheeda u badbaadiso, nafteedana u badbaadiso, muxuu yahay? Walaalayaal, dumarku horta guud ahaan way iska dhiban yihiin. Meel walba lagu dhibaa, kii horeo qabay, kan dambe oo imaan doona, walaalkeed, gabadhiioo dhiman baa xataa laga yaabaa in mataqaanaa dhibta madaxa laga saaro oo loo madax salaaxo ayadoon xal laga gaarin. Gabdho badan oo la dilay oo noloshii loo galaaftay oo ay dileen niman mujrimiin ahna way jiraan, way buuxaan. Walaalayaal, baraha bulshada ayaa arrintani horta aad iyo aad u buunbuunisay, waana arrin horey u jirtay. Waagii hore lama maqli jirin. Waxaa laga yaabaa tuulo hebel inay ka dhacdo, hadday dhacda weligeed bay dhici jirtay in ilmo la fara xumeeyo. Laakiin maanta waxaa cod u yeelay oo kor u qaaday oo arrintan dadka maqashiyey waa baraha bulshada. Arrintaasi waxay keentay inay cabsi dadka ku abuurto, raggii oo dhan laga shakiyo, oo gabar walba la yidhaahda ragga iska ilaaliya, raggu waa wada sidaas. Xaqiiqatan raggu ma wada xuma, way jiraan dad xun, rag xun way jiraan, weli dad xanuunsan weeye. Qofka ilmo yar oo sabi ah, 3 jir ah, ayaan dhowda maqlaysin Dhobley magaalada la yidhaahdo ama Libooya Soomaaliya loo yaqaano, waxaa ka dhacay kufsi. Ninbaa wuxuu kufsaday gabadh yar oo 3 jir ah, waa inan yar oo 3 jir ah ayuu kufsaday. Runtii maxkamad ayaa la saaray, ninkaasi waa la toogtay. Gabadhiina kufsiga ayaa u dhimatay, ninkiina waa la toogtay. Waa arrin fiican. Qofka ku xadgudba ilmo yar abaalmarin kale ma lahan, waa in maxkamad la keenaa, sharciga shareecada Islaamkana la waafajiyaa, sida ugu fiicanna la sameeyaa. Laakiin waxaa jira rag badan oo fiican oo runtii ilmahan aysan dhalin uga fiican aabihii dhalay. Waana arrin waaqica, qof walba oo mataqaanaa caqli leh wuu arkay. Anigu dad badan oo arkay oo mataqaanaa aabahood labaad, kii hooyadood labaad ay guursatay ka jecel aabahood. Marka arrinta lama oran karo raggu waa wada xun yihiin, ragguna waa wada fiican yihiin. Aan usoo laabta mawduuca. Maxaa sabab u ah in gabadhu ay mataqaanaa soo xaraysato ama guriga keensato ama ay aroosto, magaca rabtidba u yeele, nin aad iyo aad u akhlaaq xun? Horta ko waxaa keena degdega. Gabadha waxaa laga yaabaa marka la furo inuu ficiltan galo, inay istiraahdo, "Wallahi ninkii intuusan kaa guursanin, kaa hor guursanin, adiga guurso." Waxaa laga yaabaa inay isku qaaddo meelo badan. Waxaa laga yaabaa inay stress isku rido. Walaashii dhegeyso, ilmo yar ayaa haysataa, wakti ayaa haysataa, ujeeddadii guurkana waad haysataa. Alxamdulilah, Ilahay ilmuu ku siiyey. Waxaa loo baahan yahay inaad isdejisid, inaad mataqaanaa ka fiirsatid qofka aad nolosha la wadaagaysid. Ha guursanin qof adiga ku dhibaya, naftaadana dhibaya. Marka haddii aad adigu dad kale wax ku qiimaysid iyo nin kale oo aad kala tagteen aad tartan kula jirtid, shaki kuma jiro inaad ku kadsoomi kartid ama aad mataqaanaa gacanta u geli kartid qof xun. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka fiirsatid oo aad mataqaanaa caqligaada dejisid, qofkan aad ku xulatid waxyaalo fara badan oo aad is leedahay, "Wallahi waa macquul, waa sax." Qof lahuba ma jiro. Qofkan aad maanta la heshiisay berri wuu kugu xumaan karaa. Talada labaad waxay tahay inaad ilmahaada kala hadashid. Ilmaha haba yaraadaan in loo sheego oo la yidhaahdo, "Haddii wax noocaasoo kale lagugu sameeyo, haddii halkaa lagaa taabto, ii sheeg." In macnaha aad ilmaha kala hadashid dhibaatada noocan oo kale ah. Annaga waalidiinta Soomaalida dhibaatada haysata waxa weeye ilmahooda mawaadiicda noocan oo kalehana kalama hadlaan. Dhibaatadana waxa weeye waa la isdhiganayaa. Marka maxaa keenay? Maxay tahay sababta aad ilmahaada ogala hadli karin dhibaatooyinka noocan oo kale oo jira? Waa qasab inaad ilmahaada la hadashid, waa inaad u sheegtaa inay adduunka isbedelay, inay arrintu ay mataqaanaa khatar tahay. Ilmihii waa inay ku dhiiranaan karaan inay sheegaan. Walaalayaal, waxaa dhacday oo aniga liiga sheekeeyo, waa qisooyin oo wadankii waa hore ka dhacay. Yacni gabar baa waxay lahayd mataqaanaa guur hore soo martay, ilmay dhashay, nin kale guursatay. Ninkaasi ayaa wuxuu iska isticmaali jiray oo fara xumayn jiray gabar yar uusan dhalin Oo ah ninkii hore dhalay. Gabadhii uur bay yeelataa la yidhi. Markii weynaatay waa la weydiiyey, yaa ku ureeyey? Adeer. Waa waddankii waxaas ay sheekada ka dhacday. Marka arrintani waa arrin dhacda. Waxay dumarkuna kulligood waxay ku wada jiraan khatar. Hadda sheekadii way dhaaftay, wiilashii ayaa la faro xumaynaya, walciyaadu billaah. Arrintu waxay maraysaa arrin khatar ah. Marka hooyada caqliga leh waa hooyada ka fakirta nafteeda iyo ilmaheeda. Waagii hore aad mataqaanaa dhalinyarada ahayd oo aadan ilmo lahayn, markaas meeshaa rabto waad isku qaadi kartay, laakiin hadda waxaad mas-uul ka tahay carruur ayaad mas-uul ka tahay. Saas darteed waxaa loo baahan yahay inaad ka fiirsatid oo aadan degdegin, dhibaatadana aad carruurtaada ka ilaashatid oo adiga naftaada ka ilaashatid. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani marka ay labada qof isku dhacaan oo kala tagaan, wuxuu leeyahay: wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fi dalika. Raggoodii hore ayaa u xaqleh inay soo ceshtaan. Waxaan talada ku bixinayaa, badanaa marka la iskhilaafo waxaa la isku khilaafaa waxyaalo yaryar oo waxyaalo laga heshiin karo. Marka intaadan ninkaada iska furin oo aadan la dagaalamin oo aadan bannaanka dhigin, waxay ku qurux badan tahay inaad isku daydid khilaafka inaad xallin kartid. Haddii ka waran adoo dhib ka cararaysid dhib ka sii weyn aad qoorta gashatid, waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Badanaana dadka iskhilaafa waxyaala yaryar oo la xallin karo oo mataqaana xal laga gaari karo ayaa laga yaabaa reerka in lagu burburiyo. Sababtaan waxaa keenaysa kibru nafsi, waxa la yidhahda isla weyni. Aniga ma anigu saa leeyahay, ma anigu. Waxaa laga yaabaa waxaan waxba ahayn in la buunbuuniyo, balaayo laga dhigo, uu reerkii sidaa ku burburo. Marka waxaa dhici karta ninkaadii hore aad iska furtay inuu kaaga khayr badan yahay, uuna kaaga khayr badan yahay dabcan, oo waa ilmahaada aabbahood, waa qof aad noloshiis la soo wadaagteen, waa qof aad taqaanid, intaad qof cusub baran lahayd oo dhibaato la kulmi lahayd. Haddaba taladayda waxay tahay, haddii la xallin karo khilaafaadka isku haysateen oo ay tahay wax sahlan, ilmahaada aabbahood ayaa kaaga xaq mudan intaad ilmahaada usoo xarayn lahayd qof kale oo laga yaaba inuu dhibaato u geysto. Dhinaca kale, anigu aragtidan, yani dad iga aragti duwan way jiraan, laakiin ani waxaan qabaa, dadka qaarkood waxay qabaan oo talooyinkay soo jeedeen ka mid ah inaad sugtid inta ilmahaada kaaga korayaan oo ay wax kala garanayaan, oo hadhowti xatii haddii dhibaato la geysto loo ay sheegi karaan. Laakiin taasi waxay keentaa, yani waxay keentaa inuu gaab weyn u dhexeeyo ama caqabad, farqi weyn u dhexeeyo, oo ilmihii hadhowtii ay la jaan qaadi waayaan qof cusub oo guriga kusoo biiray. Hadda ka hor qise aan ka sheekeeyaa jirta. Gabar baa waxay lahayd saddex carruur ah. Waxay guursatay, carruurteedii ayaa weynaaday, wiilkeeda waa wiil weyn oo dhowr iyo toban jir ah, 17 jir ah. Gabadhii Ilaahay wuxuu qadaray inay nin kala guursato, ninkii uu guriga la soo dego. Marka waxaa dhacday, wiilkii ayaa diiday ninkan, waana wiil oo dhowr iyo toban jir ah oo soo hadda soo kacay oo murqaystay. Marka nafta wuxuu iskugu keenay ninkii mar walba uu maagaa, musqusha markuu galo soo garaaca, gaw gaw gaw, fur fur, musqusha loo baahan yahay. Aakhirkii wiilkii mataqaanaa biro ayuu biraqaad ayuu bilaabay. Wiilkii iyo ninkii ayaaba waxay khatar noqdeen inay qoorta isla galaan. Ninkii ayaa boorsadiisa qaatay, wuu carar. Xaajadii wacday, maxaa dhacay? Meesha ma ku noolaan karuu yiri, ninkan waa idilaya, ma garat. Marka haddii aad adigana dee waqti badan ilmahaada u dhexeeyaan iyo guurkaada, waxa laga yaabaa hadhowtii inay aqbali kari waayaan inay nin cusub guriga yimaado. Waxaa kaloo fiican inaad ilmahaada kala hadashid haddaad guur rabtid, hadday weynaadeen oo wax fahmayaan, inaad u sharaxdid oo u sheegtid, aad ku tirahdid: aniga hooyo intaas ayna soo koriyey, waxaa la gaaray xilligii aan nolosheeda ku raaxaysan lahaa, qof kale nolosha la wadaagi lahaa, inaan guursado ayaan rabaa. Ilmaha lalama tashto, waxba looma sheego. Markaasa waxaa la rabaa, sidaan hore usoo sheegnay, inaad ilmahaada kala hadashid, ku baraarujisid inay dhibaatooyin jiraan, inay waxyaala dhici karaan, inay is ilaaliyaan, haddii ay wax khaldan arkaanna ay mar walba la socodsiiyaan. Runtii yani waan dareemi karaa, aad bay u adag tahay, ilmahayga sidaan uga tegi karaa qofaan ka shakisanahay, raggiina dhibaata haysata. Marka xalka muxuu yahay? Waa in la isweydiiyaa moogta. Xalku waxa weeye horta in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xarimay, wuxuuna ka dhigay xaaraan maqtac ah in aad haweysatid yacni ilmahaada. Xataa waxa laga hadlaya, ma og tahay, waagii hore jaahiliyada waxa laga yaabaa islaamka ka hor inaysan waxanba kale lahayn, laakiin islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aan ayuu kusoo dejiyey. Suuratu Nisa aayaddii ku jirtay: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum Wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaacati wa ummahaatu nisaa'ikum wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihin. Yacni haweenkii aad qabteen oo aad guursateen, ilmaha ay dhaleen, gabdhihii ay dhaleen, oo haweenkaas aad u galmooteen. Yani mar haddii ay galmo meesha timaado oo labadii qof mataqaanaa isguursatay, ilmahaasi markaa ninkaasi uma banaana inuu mataqaanaa ilmahaasi guursado, guur iska dhaafay inuu haweysto, inuu mataqaanaa yani hunguri ka galo uma banaana. Waa xaaraan maqtaca. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa naga xaaraantimi yeelay. Caqliga wanaagsan ayay xaaraan ku tahay. Waxaa kaloo jirta dhibaato kale oo aan raba inaan baraarujiyo. Gabadhii markay ninkeeda kala tagaan, waxaa laga yaabaa inay iska dhalinyarayso, iska xafladayso, ilmaheedii bay kaxaynaysaa, xaafad kale ayay geenaysaa, dadaan la aqoonin ayay uga tegaysaa, warkama hayso. Taasi naftirkeeda ilmahaadii khatar ayay u leedahay. Hooyada caqliga leh waa midda ilmaheeda ilaashata. Waad garanaysaan digaagga ama shimbiraha ama xayawaanka, ilmaha markuu dhalo wuu ilaashadaa, looma soo dhowaan karo, wuu kaa celinaya. Shimbiraha yaryar ukumaha markay ku fadhiyaan, haddaad u timaadid ayadoo intaa la eg oo yar ayay kula dagaalamaysaa, ugu yaraan way kugu qaylinaysaa. Marka dumar waxaa jira runtii guurka xabsi u arka. Markii guriga burburo, khalaas, waxa weeye mataqaanaa maraday tuuranaysaa, way xafladaynaysaa, ilmaheedii maalin walba xaafad bay uga tegaysaa, qof kale ayay uga tegaysaa. Yaa kuu sheegay ilmahaada inay mataqaanaa ammaan qabaan? Marka ujeeddada waxay tahay, Soomaalidu waxay tirahdaa xeego see loo xagtaa ilkana u badbaadaan. Macnaha waxaa loo baahan yahay in aad adiga naftaada ka fikirtid, ilmahaada ka fikirtid, qof fiican aad nolosha la wadaagtid. Sidaan hore usoo sheegay, ma jiro rag wada xun, mana jiro rag wada fiican, laakiin waxaan hubaa inaad heli doontid qof kuu qalmo. Gabagabadii gunaanadkii waxaan leeyahay, haddii ay ka fursan weyso, bal xaajigii hore ha lala hadlo, ilmaha aabbahooda loo soo celiyo, waa xalka ugu dhow oo ugu fiican. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu dhibaato weyn kuu geystay, qalbigaada dhaawacay, in labadii qof ay kala jeesteen oo isu soo laabasho jirin. Haa, markaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ogolaaday inaad noloshaada ku raaxaysatid oo aad la wadaagtid qof kale oo aad ku qanacsan tahay. Laakiin mar walba waa inaad ka fikirtaa ilmahaada, waa inaadan ka fikirin adiga dadka kale inaad iska dhistid, inaad mataqaanaa aroos dhigatid, heblaayo mataqaanaa garoob ma ahan. Waxaas waxaa kaaga qiimo weyn ilmahaada ayaa kaaga qiimo weyn. Maanta waa calool xumo inaad la noolaatid ilmahaadii oo la fara xumeeyey. Waa calool xumo inaad maqashid gabadhaadii oo lagu xadgudbay, oo weli ku xadgudbay qofkii aad adiga dadka ka dooratay, adigaa u keentay ilmahana, ilaan may aqoonin moogta, adaa guriga u soo gelisay, mas-uuliyadda adaa qaadanaysid. Saas darteed waxaan leeyahay walaalaha meel kasta ay joogaan inay faajignaadaan. Raggana waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsada xaasaskiina, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsada ilmahan yaryar ee mataqaanaa mas-uuliyaddiina gacantiina ku jira. Waa wax aad iyo aad looga yaqiiqsoodo, waa wax aad iyo aad looga murugoodo, loogana gubto in aan maqalno wararka noocan oo kale ah. Waxaan kaloo ku baraarujinayaa meelaha ay mataqaana arrimaha noocan oo kale ka dhacaan in la gaarsiiyo, inaan dhibaatada la qarinin. Annagu Soomaali haddaan nahay, waxbaa la qariyaa, waxbaa la asasturaa, waa xaalu mastuur baa la yidhahdaa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in aan ka gudubno oo arrintan mataqaanaa laga aamusin. Qof walboo kelmad dadka ku dhexleyna uu ka hadlo, dumarkuna ay ka hadlaan. Sidaas haddii la sameeyo, waxaan xallin karnaa dhibaatada, ayaan ka hortegi karnaa. Waxaan kaloo ku baaqayaa qofkii isku arkaa calaamado noocaas oo kale inuu ilmaha hunguriyeysto ama dhibaato haysato, waa xanuun weeye, waad xanuunsan tahay ee waxaad yeelaysaa dhakhtar raadso, caafimaad raadso, talooyin raadso. Dadka waa la caawiyaa, waa lala hadlaa, dhakhaatiirta u tagaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu awlaadda noo xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa qof walba inuu siiyo farxad iyo wuxuu ku farxo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa qof walba wuxuu jecel yahay inuu waafajiyo. Walaalkii Naasir Cadceed idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.